Ciidamo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayaa laga sagootiyey degmada Holwadaag ee gobolkani Banaadir, kuwaasoo ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa waxaa sagootiyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan ciidamada ayaa loo sheegay inay u diyaargaroobaan xoreynta deegaano iyo degmooyin oo ay weli Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Xildhibaan hore Jenaraal Gaafo Maxamuud ayaa ciidamada u sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mid muqadas ah oo looga baahan yahay dhammaan ciidamada kaalintooda inay ku muujiyaan.
Madaxweynaha go-aankiisii ah in Shabaab lala dagaalamo. Waa ogahay dad badanoo beesha ka tirsan oo amba geedkan ka dhuumanayo amba inay qoladaas arkayso malaynayo inay meelaha joogaan, laakiin meel lagu hara ma joogto. Dalka waa la xoraynayaa. Madaxweynihii gurigiisi ka tegey, geshiinkiisi ka tegey, gobolladii hadda gobolkii ugu dhib badnay caawa dhex fadhiyo. Saaka u dambaysa qaraxa loo geystay kama wajixin, meesha badna uma dhaqaaqin. Marka ma garan karo qofka beledkan joogo ee mas-uulka ah ee aan lahayn nimanka waa la jira, amba ha naga baxo, ha aado qoladaas aan iska celinay, amba ha ka qayb galo tartanka, maxaa la yidhahdaa, dib u xoreynta dalka.
Ciise Guure, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ciidamada maanta ka ambabaxay Muqdisho waxa uu u sheegay in furimaha dagaalku ugu horeeyo madaxweynaha dalka, balse ciidamada ayuu kula dardaarmay inay waajibkooda qaran gutaan oo ay madaxweynaha garab istaagaan.
Intaan aad u jeedaan iyo in kaloo ka tiro badanna way aadi doontaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. La dagaalanka argagixisada iyo xuraynta waxaan u rajaynaynaa guul ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horkacayaan madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo waxaan noo ballana inaan qoryaha qaadanno, inaan la dagaalanno argagixisada iyo khawaariijta, inaan dalkeena ka xurayno hadduu Ilaah yidhahdo. Waana u taagannahay, nafteenna iyo maalkeennana waa u huraynaa, waayo waxa ugu badan oo qofi bixiyo waa naftiisa. Maantana waxaan u aragnaa inay jihaad tahay, karaamadeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeennana waa difaacaynaa. Meeshii loo kala hari lahay lama joogo. Waxay taagan tahay, odayaasheenna waxay dhihi jireen, kii orod ku roon iyo kii af ku roon oo alle iyo oortii.
Cadar Cali Maxamed, kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka, dhankeeda waxay xustay inay garab istaagi doonaan ayna xilli kasta garab taagan yihiin dhammaan ciidamada dagaalka adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sidoo kale xustay in hadda ay jiraan degmooyin iyo deegaano badan oo laga xoreeyey Al-Shabaab oo hore ay gacanta ku hayeen, inta dhimanna dhowaan la dhammaystiri doono.
Maxay ahayd, hadduu Ilaahay idmo, ciidamada waxaan leenahay guulaysta. Maxay ahayd, garabkiinaan taagannahay had iyo jeer. Waxaa maqan, maxay ahayd, ciidamo badan oo kuwa dowladda ay ugu horeeyaan. Waxaan leenahay, maxay ahayd, garabkiinaan taagannahay. Waxaan habeen maalin u taagannahay dhiirigelintiina. Annaga waxaan ka shaqaynaa inta sidii aan u abaabuli lahayn, aniga iyo generaalka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan. Maxay ahayd, waa idin garab taagannahay. Waxaan idin leenahay guulaysta. Kuwa maqan, kuwa hadda baxayana waxaan leenahay Allaha idin aruuriyo, Ilaahay nabadgelyaha idinku geeyo. Waxaan rajaynaynaa in oo aa qaadatiin hadduu Ilaahay idmo guusha kuwii dhalin lahaa inaa adinka naqatiin markaad tagtiin oo guushaas aa qaadatiina Ilaahay ka rajaynaa. Hawsha wax badan la soo waday inay soo afmeertaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.